Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, culimo awdiin, abwaano, arday, macalimiin iyo marti sharaf kale ayaa lagu daahfurayay xarunta barashada tacliinta sare ee islaamiga ah ee lagu magacaabo Alfaatix, oo qayb ka ah jaamacadaha dalka Suudaan iyo jaamacadda dalka Masar ee Al Azhar. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka xaruntaasi, Sheekh Maxamed Weli, oo ka warbixiyey tayada waxbarasho ee xaruntani ay soo kordhisay. Waxaana uu sheegay in ardayda dhammaysataa ay fursad u heli doonaan deeqo waxbarasho oo ay bixinayaan jaamacadaha dalalka Suudaan iyo Masar.
Kan siday culimmaduba ka sheekeeyeen, waa machad Suudaan ku yaala, waa machad Somalilandna ka diiwaan gashan. Suudaan unbay culimmadu aada carabka ugu dhufanayeen. Horta waxaa sharafa inuu waddankeennii uu ka diiwaan gashan yahay, oo wasaaradda waxbarashadu markay soo eegtay muqararkii iyo dhismihii iyo nidaamkii machadka ay rukhsadiina siisay, oon aada uga mahad celinayno. Somaliland buu ka diiwaan gashan yahay, waa number one. Suudaanna wuu ka diiwaan gashan yahay, shahaadadiisu Suudaan bay ka imanaysaa. Muqararkiisu muqarar aada u tayo sarreeya weeye, sida uu Sheekh Cabdulkariimba ka dhawaajiyey. Ardayda u sarsaraysa waxaa la geyn doonaa Suudaan. Jaamacadda Asharna xidhiir buu machadkani la leeyahay, oo ardaygu hadduu halkan ka baxo jaamacadda Ashar toos buu u tegayaa. Xidhiidho kalena waynu wadnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Cilmigii xalqadaha ee culimmada lagu yaqaanay oo loo helay shahaado caalamiya waa nicmo, nicmo la dul saaray. Ilaahay baan ka guddoonnay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanan Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo sii dhammaystiro nicmooyinka.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Almis Yaxya iyo culimo kale oo marti sharafta munaasabadda ka soo qayb galay ka mid ahaa, waxaana ay ka warrameen doorka culimada ee tacliinta sare iyo shareecada iyo faa'iidada xaruntani u soo kordhinayso dhallinyarada.
Horta awal shay waxaan tahniya kaamila siinayaa Sheekh Axmed Weli, jazaaha Allah kheer, iyo xertiisiiyo ku dadaalay inay machadkaa inay maanta soo dhiraandhiriyaan oo Hargeysa inay keenaan. Horta waxaan leeyahay jazaaka Allahu alfa khayr wabaaraka Allahu fiik. Laba, aqoontu qiimaha ay leedahay, weliba culuumta sharciga in la barto oo lagu tarax tagaa qiimaha ay leedahayna Sheekh Cabdiraxmaan baa inoo sheegay. Laba arrimood in la isku laraano aad bay daruur u tahay: culuumtii sharciga ahaydoo aaladeedii iyo maqaasidkeediioo la barto, iyo in lagu daro ruuxaaniyaad, ruuxa laftiisana in lala hadlo. Cilmigu caqliguu la hadlaa, cilmigu caqliguu kobciyaa, tarbiyada iyo taqwaduna ruuxay kobcisaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa iyaguna xaruntaasi ku bogaadiyey fursaddan waxbarasho ee ay u soo kordhiyeen da'yarta dalka ee doonaya inay bartaan ama ay iska dhisaan aqoonta ama tacliinta sare iyo shareecada Islaamka.
Waxaan aaminsanahay markaa barashada Qur-aanka iyo barashada diintu inay tahay markaa waajib saaran qof kasta intuu nool yahay markaa inuu barto. Cilmigu laba dhinac buu kala baxayaa: mid waa cilmiga diiniga, midna waa cilmiga maadiga. Cilmiga diinigii markaa waa waajib qofku inuu barto. Ilaahay markaa waxaanu ka baryaynaa markaa dadka halka wax ku bartaa in noqdaan dad naftoodana anfaca, Jamhuuriyadda Somaliland iyo muslimiinta caalamka o dhan anfaca.
Ardayda qiimaha leh halkan fadhida, machadkan maanta inoo yimid ee Alfaatix waa machad caalamiya sidaa laga warramay. Barashada diintuna dee waa cilmi iyo farsamay kala yihiin. Anuu cilmiga maadigaa farsamaan idhahdaa. Qofku hadduu dhakhtar noqdo, wuxuu bartuun sida qof loo jeexjeexo ilaa wadnihiisa iyo lafihiisa loo, waa farsamo yaqaan runtii. Hadduu pilot yuhu diyaaradaha kiciyana waa farsamo yaqaan. Hadduu injineer yuhu jidad inoo dhisana waa farsamo yaqaan. Hadduu maalinkaa maanta beeraha yaqaano, agriculturist yahayna, waa farsamo yaqaan. Laakiin markuu cilmiga diinigaa barto, qul inama alcilmu cinda Allaahi, kaasaa cilmi la yidhaah.